Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan salaamayaa meel baa joogtaan. Magacay waa Baasha Cabdiqaadir Muuse, channelka daawadsan waa Baasha FX Portfolio. Insha Allah channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii asxaabtii hore joogtaa kamid ahayna, mar labaad asxaabtaada gaarsiiyo oo la wadaag. Waayahay, saa la socotaanba ayaantan waxaan update ka ahayn dhankaasi cryptocurrency-ga, oo waxaan kasoo hadalnay cryptocurrency-ga. Haddaa la socotaan casharo hore aan soo gelin jiray. Mustaqbalka waxa weeye Bitcoin meesha ay aadi kadho, bartii aan u dirnay iyo meeshii aan way aadaysaana waad soo daawan kadhaan muuqaaladii hore aan soo gelinay meesheena barteena YouTube-ka ama Facebook-a hadba kaa nagala socotaan. Cryptocurrency waxaan niri waxay u socotaa buy, waxay aadi doontaa waali ah oo ay waxa weye runtii si fiican u kici doonto. Muuqaalkii waxa weye bartii aan u dirnay iyo qaabkaan u falanqaynana runtii way aaday. Bal caawa hadduu Ilaah yiraahdo waxaan isla fiirin doonaa insha Allah lacagta la yirahdo Bitcoin. Mar walbo saan horey u sheegnay, mar walbo aad rabtid lacagaha cryptocurrency-ga ah jihadooda inaad ogaatid, waa inaad waxa weye fiirisaa lacagta Bitcoin-ta, sababtoo ah Bitcoin waa lacagta xukunta cryptocurrency-ga kale oo dhan, lacagaha coinska kale oo kale. Sababtoo ah dadka hadda forex trade way yaqaanaan, markii ay lacag jihaynayaan badanaa waxay soo eegaan lacagta la yirahdo DXY. Oo DXY waa maxay? DXY waa dollarkii. Dollarku meeshuu aado bay waxay ku jiheeyaan lacagaha kale. So cryptocurrency-ga markaad joogtid waa la mid. Mar walba aad rabtid inaad lacag jihaysid, waa inaad soo fiirisaa Bitcointu. Haddii Bitcointu uu hoos u dhac u samayn rabo, lacagaha kale waxaa laga yaabaa inay ayaguna hoos u dhacaan. Way jiraan xabad xabad booda, laakiinse mostly say u badan tahay waxaa laga soo cabir qaataa lacagaha lacagta la yidhahdaa Bitcoin. So Bitcoin waxaan dhihi karnaa waa hooyada cryptocurrency-ga oo dhan. Bitcoin waa lacagta koowaad markaad soo gashid. Badanaa waxaan lacaga kala soconnaa coin market capka. Qofkii waxa weeye isticmaala Chromeka wuxuu ku qorayaa coinmarketcap.com, kadibna wuxuu halkaa kala soconayaa lacagaha iyo say waxa weeye mataqaanaa u kala sarreeyaan. Marka iyo lacagihii maanta kacay, percentageka kaceen, meeshay aadeen, waxaasoo dhan buu waxa weeye runtii la soconayaa. So lacagta Bitcoin one hourkii u dambeeyey intaas waxay kacday 0.09 percentage. 24 hourkii u dambeeyey 1% bay hoos u dhacday. Toddobadii beriya u dambeysayna runtii waxay kacday 9% oo wax ku dhow adiga 10%. So waa dareemi kadhaa in lacagtan waxa weeye ilaa hadda ay kor ku socoto. So waxaan isla eegi doonaa lacagta Bitcointa ah 24 hourkii u dambeeyey imisaa lacag la gashay. 24 hourkii u dambeeyey waxa ujeedaan waxaa la gashay lacag 25 bilyan ah, 243,594,158. Marka waxaad dareemi kadhaa in halkaas volumekeedu 24-kii saac ama maalmihii u dambeeyeyba runtii dadku aad u maalgashanayaan. Taasna waxay u tahay runtii ifafaalo wanaagsan lacagta Bitcointa meesha ay hadhow aadi karto. Waa gartay. Waxaan fiirin doonaa markii aad falanqeynaysid lacagta Bitcoin laba meelood baa ka falanqeyn kartaa. Waxaad samayn kartaa marka koowaad Bitcoin baa ku dulufanaysaa. So markii Bitcoin ay saa kugu soo baxdo, Bitcoin waa ujeedaan waxay maraysaa 70,000 bay maraysaa. And then waxaa laga fiiriyaa ma lines baa rabtaa inaad ka dhigatid mise candles. Candleskaasaa la doortaa. So waa ujeedaan runtii markii aad fiirisid hadda waxay ku socotaa buy bay ku socotaa. So waxaasoo dhan waxaa samayn kadhaa trading viewga kasii macaan. Trading viewga halka ku qoraysaa, kadibna halkan shaashadan buu ku keenayaa. Marka waxaan rabnaa inaan isla falanqeyno insha Allah hadduu laa yidhaahdo as a technical analysis ahaan Bitcoin meesha u socotay halkay gaari kadho. Mar walba aad rabtid inaad falanqeysid lacag noocay rabto ha noqotay ama cryptocurrency ama forex, waa inaad kasoo bilowdaa higher time frameka. Hadda waxaan joogaa one month baan joogaa time frameka. Waxaan sameynaynaa suuqa markaa rabtid inaad trendigiisa ogaatid, waa inaad saarataa trend linekaaga. So trend linekaaga haddaan saarta labadaa fiiqo saas ugu xiraysaa, and then sidoo kalena hoosna laba fiiqoo kale baad waxa weye saas ugu xiraysaa. Waxaa la rabaa laba taabasho oo isku xiga in aa heshid. Hadda maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa channelkan ay lacagtan waxa weye ku jidho. Mar koowaad bay taabatay, mar labaad bay taabatay. Bitcoin fursadda kale oo laga sugayo waxa weye inay mar saddexaad ay soo taabato meeshaas. Intay gaari kadho iyo intay waxa weye qaadan kadho runtii Allahu aclam, laakiinse qaabka hadda Bitcoin ay ku socoto markaa fiirisid waa macquul in waxa weye sida ugu dhaqsiyaha badan sanadkan gudihiisaba ay halkaas soo taabato. So labadaa jeer markay taabatay meesha hoostaana waxay taabatay, laba jeer bay taabatay. Sidoo kale channelka markay taabanaysay, channelku sidiisaba wuxuu ka turjumaa trendiga suuqa.
Lacagta halkaa maxay ka samaysay? Dhaqaaqa bay ka samaysay Bitcoin. And then maxay samaysay? Correction bay gashay, correction. Mar walbana ogow, mar walba oo trendigaaga laga sii socdo, suuqu wuxuu ku jiraa impulse. Mar walba oo trendigaaga lagu soo socdona, suuqu wuxuu ku jiraa correction buu ku jiraa. Lacagta waxay meesha ku gashay correction phase. Dadkii waxa weeye nala socday oo meesha markaan lacagta ka falanqeynaynay, waxa weeye runtii nala socday, lacagta waxaan niri meeshaas waxay ka samaysay correction bay jebisay. And then halkaa waxa weeye meel runtii adag oo trendi ah bay jebisay. So dadkii xasuusta, waxaan niri trendiga hadday jebiso oo ay xawli ku jebiso, lacagtaa runtii ilaa halkaa way soconaysaa baan niri. Waa soo daawan kardhaan haddaba, waxa weeye channelkeena waa dib ugu laaban kardhaan. Markaan falanqeynaynay bartii aan u dirnay bay noqotay. Hadda marka fursadda laga sugaya hadda waa maxay? Trendigeena hadda waa laga sii socdaa. Taa maxay ka dhigan tahay? Suuqu wuxuu ku jiraa impulse buu ku jiraa. So lacagta meesha ay kasoo laaban kadha waa maxay? Mar walba waa inaad fiirisaa adigoo trendigaaga isticmaalaya. Sidoo kalena waa inaad zonekaaga aad saarataa, trend line waa inaad saarataa. Intaa markaa samaysid kadib, waxaa imaanaysaa lower time frameka, weekly time frameka kusoo laabo. Weekly time frame markaa kusoo laabatid, lacagtaa meesha maxay ka samaysay? Lacagtaa meesha waxay ka samaysay trendigaaga qurxiso ama zoneskaaga qurxiso. Meesha waxaa ka muuqata in Bitcoin ay jebisay double top. Layslahaa runtii way kasoo daadanaysaa, laakiinse sababta anu aan u lahayn lacagta meesha way kasoo daadanaysaa waxa weeye, lacagtu markii ay meel ku tagto waxa weeye correction baa dhihi kadhaa, lacagtaa way soo laabanaysaa ama percentage ay kusoo laabanayso way badnaan lahayd. Laakiin meesha waxay ku tagtay qaab, waxay ku tagtay runtii impulse ah. Suuq hadduu impulse sameeyo, maxaa ku xiga? Correction baa ku xiga. So lacagtaa hadda meeshaas double topkii way jebisay, weliba triple touch bay noqon lahayd. Laba jeer bay taabatay, mar saddexaaday taaban lahayd lacagtaas oo ay qaab correction ku tegi lahayd, way soo dhici lahayd. Laakiin hadda waxay ku tagtay qaab impulse ah. Waxay ku samaysay pullback. Sidoo kale maxay meesha ku samaysay? Candle rejection ay ku samaysay. Taas maxay caddayn u tahay? Lacagta inay meesha ka dhaqaaqayso. Maxay samaysatay? Runtii waxay samaysatay candleska waxa weye runtii la yidhaahdo engulfingka, oo suuqa waxa weeye ku sameeya mataqaanaa reversalka ah. Reversalka maxay ka dhigan tahay? Candleka engulfingka meeshaas rejection baa lagu sameeyey, suuqa meesha uu kusoo laabtay wuu ka dhaqaaqaya. So targetkeena hadda waa maxay? Targetkeena waxa weeye Bitcoin waxay gaari doontaa insha Allah ilaa iyo 115,000 ilaa iyo 120,000. Bitcoin way soo taaban doontaa laba shak insha Allah. Taasoo ka dhigan runtii qofkii maal gashaday oo Bitcoin lacag fiican gashaday in uu faa'iido fiican ka samayn doono. Sidoo kale qofkii lacagaha kale gashaday ama lacagaha kale waxa weeye lacag geliyeyna inuu runtii lacag fara badan uu ka samayn doono, sababtoo ah Bitcoin iyo lacagaha kale way isku xiran yihiin. Marka waxaa lasii tagaa daily time frameka. Daily time frameka waxaa lasii fiirsadaa qaabka lacagta hadda meesha ay ku samaynayso ama zonekaas iska tirtir. Patternka hadda meesha ay ku samaynayso, maadaama ay zone tahay, haddaad xataa sii fiirisid, correction baa moodaa inay meesha ku gashay, maadaama halka impulse uu ka dhacay. Waxaan waa correction, halkan waa taabasho, taabasho labaad, waxa yara soo dhacdo, mar saddexaada kacdo, meesha correction ha ka samaysmo. Then correctionka markay jebiso, and then halkaa hadday correctionka labadaa fiiqiya meesha ka samaysan doontaa, fiiqiyada trend yar u samayso. Hadday kuu jebiso, good to go ilaa iyo 125, ilaa 130, ilaa $115, ilaa $115,000 Bitcoin way soo taaban doontaa, wayna gaari doontaa. Marka markii aad suuqa cryptada aad maal gashanaysid, wuxuu u baahan yahay waxa weeye aqoon dheeraada, inaad taqaanid sidii suuqa loo falanqeeyo, inaad taqaanid waxa weeye suuqu maadaama uu yahay fundamental analysis iyo sidoo kale technical analysis, inaad labadaba garanaysid oo technicalkaaga aad ku xoojin kadhid fundamentalkaaga. So fundamentalka xaggee laga soo fiirsadaa? Fundamentalka waxaa jira meelo laga fiirsado, warbixinada la akhrisadaa, Twitterka la tagaa, waxa weeye Googlaha la tagaa, waa la soo weydiiyaa Bitcoin mustaqbalka meeshuu aadi karo, waxyaalaha laga yiri dadka madaxda oo lacagaha fara badan haysta ama bilyaneerada, waxyaalahay ka dhaheen. Waxaas waxay ku noqon doontaa fundamental analysis. Taasaa marka waxa ku xiraysaa haddana technical analysis. Marka maxay kuu noqonaysaa? Good to go inaad waxa weye lacagta amaal gashatid. So Bitcoin halkaasay u socotaa, waan falanqeynay runtii. Hadhowna waxa weye waa isla arki doonaa insha Allah. Laakiin Bitcoin waxa ii muuqata inay say ku dhaqaaqday ay tahay oo aysan soo laaban doonin. Lacagaha kale oo aad maal gashan ka dhaan waxaa ka mid a Dogecoin, waa maal gashan ka dhaan, waan kasoo hadli doonaa insha Allah. Ayagana sidoo kale aan usoo falanqeyn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan islaamaya. Channelka subscribe noo saar. Casharo hore oo cryptocurrency-na waan kasoo hadlay.
Waa soo daawan kadhaa sidoo kale. Ama lacagaha hadda cashirka ugu dambeeya aan kasoo hadlay wuxuu ahaa qaabka loo waxa weye loo maalgashto saddexda coin ugu fiican oo sanadkan la isdhihi karo way dhaqaaqi doonaan. Waa soo daawan kadhaa insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka ilaawin waxa weye inaad subscribe saadhid, saafada la wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.